Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Jabuuti oo shir jaraa'id wada qabtay ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkooda jaraa'id si gaara diiradda ugu saaray muhiimadda ay leedahay in la iswaafajiyo dhimista ciidamada ATMIS iyo awoodda amni ee dalka. Labada madaxweyne ayaa u muuqda inay kasoo horjeedeen qorshaha ay dowladdu ku dooneyso in lagu dhimo tirada ciidamada ee 15-ka sano ka howlgalaya gudaha dalka. Waxay ku diideen in muhiimaddu ay tahay in la ogaado marka hore in Soomaaliya ay awood u leedahay inay si hufan ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ku adkeysteen baahida loo qabay in la ilaaliyo waxay ugu yeereen guulaha ATMIS, maadaama muddo dheer ay Soomaaliya u joogeen nabad ilaalin. Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la filayo in dhammaadka bisha Juun la dhimo 20,000 oo askari oo ka mid ah howlgalka ATMIS si loo bilaabo qorshaha kala guurka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa la filayaa inuu dhibo 2,000 oo askari marka la gaaro bisha Juun 30-keeda si loo muujiyo amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in la gudagalo dhimista askarta ATMIS si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2670, waxaana arrintaa Jimcihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Si kastaba, Kenya iyo Jabuuti ayaa kamid ah wadamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, sidoo kalena laga sugayo inay soo diraan ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaata wejiga labaad ee duulaanka mar kale lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab.